Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weeraro argagixiso oo laga digay inay ka dhici karaan gudaha dalka Uganda, kuwaasi oo ay geysan karaan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka booliska dalka Uganda ayaa xaqiijiyey in lala wadaagay digniino la xiriira weeraro ka dhici kara gudaha magaalada caasimadda Kampala ee Uganda, kuwaasi oo kusoo beegmi kara 11-ka Sebtembar oo ku beegan markii weerar argagixiso lagu qaaday daarihii mantaanaha ahaa ee magaalada New York dalka Mareykanka. Digniino kasoo baxay xafiisyada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safaaradda Mareykanka ay ku leeyihiin magaalada Kampala ayaa waxaa lagu sheegay in 11-ka Sebtembar gudaha magaalada caasimadda ee Kampala ay ka dhici karaan weeraro argagixiso ay fuliyaan. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada caasimadda ee Kampala. Ciidamo aada u fara badan ayaa wadooyinka lasoo dhoobay, waxaana xitaa la baarayaa dadka caadiga ah ee lugeynaya, iyadoo aada looga cabsi qabo in weeraradaasi ay dhici karaan. Goobaha ammaankooda aada loo adkeeyey waxaa ka mid ah xarumaha Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Kampala iyo sidoo kale safaaradda Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ayaa xaqiijisay inay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya inay dhici karaan weeraro argagixiso oo lala beegsado goobo ku yaala gudaha caasimadda magaalada Kampala. Sidoo kale warar kale oo la baahiyey ayaa sheegaya in booliska dalka Uganda ay heleen warar sirdoon oo tilmaamaya in weeraradaasi ay fulin karaan kooxda Al-Shabaab oo fadhigoodu yahay Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya aada uga dagaalama. Meelaha la xusay in weeraradaasi ay ka dhici karaan ayaa waxaa lagu sheegay Kampala International University, suuq iyo sidoo kale goobo kale. Laamaha ammaanka ayaa lagu booriyey in ay la wadaagaan digniinahan meelaha laga cabsi qabo inay ka dhici karaan weerarada argagixiso. Marka laga yimaado digniinahan kasoo baxaya Qaramada Midoobey iyo safaaradda Mareykanka lana soo gaarsiiyey booliska, ma jiraan faahfaahin intaasi dheeri ah oo laga helayo. Balse tan iyo markii boolisku ay digniinahan soo baxeen, kuwaasi oo ku saabsan ay dhici karaan weeraro argagixiso, waxaa soo baxaya walaac xoog leh iyo cabsi soo wajahday dadweynaha ku nool magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda oo Soomaali fara badan ay ka mid yihiin. Maahan markii ugu horeysay oo digniino ceenkan oo kale ah laga soo saaro in weeraro ay ka dhici karaan gudaha magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Soomaali badan ayaa wax ka barta gudaha dalka Uganda, waxayna halkaasi ka dhigtaan jaamacado. Jaamacadda Kampala oo ka mid ah goobaha laga digayay inay ka dhici karaan weerarada argagixiso, agagaarkeeda waxaa ku nool Soomaali aada u fara badan. Inkastoo ardayda aysan joojin inay aadaan iskuulada iyo jaamacadaha, haddana waxaa soo baxaya in dhibaato ay kala kulmeen ardayda ciidamada aadka u faraha badan ee lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, kuwaasi oo aada isha ugu haya ee qof laga shakin karo in weeraradaasi uu geysan karo amaba koox. Sanadkii 2010-kii magaalada Kampala waxaa ka dhacay weerar lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad daawanayay ciyaar ka tirsaneed koobkii adduunka ee lagu qabtay dalkaasi, waxaana weerarkaasi ku dhintay 70 qof. Mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa markii dambe rag lagu helay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen waxay ku riday xukunno. Wixii warare kusoo kordhaa digniinta laga soo saaray in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan gudaha caasimadda Kampala ee Uganda, islamarkaana ay soo saareen hay-adda Qaramada Midoobey iyo sidoo kale safaaradda Mareykanka xarumaha halkaasi ay ku leeyihiin, oo warar kalena ay sheegayaan in weeraradaasi ay fulin karaan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.